بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan iyo goor walbay idii tahay iyo si walbo aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxaan ka hadli doonaa saddex qodob haddii Allah awoodda la idmo. Qodobka koowaad wuxuu yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido oo ay ka dhacayaan qaraxyo iyo rasaas xoog leh oo hadda ka socda. Waxaan kaloo ka hadli doonaa gobolka Gedo oo asaguna laysku dayey in la afduubo, la hoosgeeyo Axmed Madoobe, Xasanna uu abaalgudo abaalkii uu galay Axmed Madoobe. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Siciid Cabdilaahi Deni oo asaguna tegey gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Dangorayo, Garowana u hoyaday, iyo kuwii oran jiray Deni ma tegi kara Garowe yaan iyaduna ka hadli doonaa haddii Allah wado idmo. Haddii ay reer Nugaaleed yidhaahdaan Deni Garowe ma imaan karo, maxaa ka dhici kara Puntland? Ma sii jiri doontaa Puntland? Ma lagu kala tegi doonaa? Waxaasoo dhan baan falanqayn doonaa insha Allah haddii Allah awoodda la idmo. Soo dhowaada, barnaamijka noo share gareeya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiinna kale si dadku barnaamijka u gaaro. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walbay idii tahay. Magaalada Muqdisho waxaa hadda ka socda qarax weyn iyo rasaas ayaa weli dhacaysa. Waxaa lagu jiraa hotel ku yaala xeebta Liido.
Sognato di dire addio alla calvizie e alla
Hotel ku yaala xeebta Liido ayaa la galay, hoteelkaasoo ay galeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dad badan ayaa hoteelka gudihiisa lagu haystaa, rasaas xoog leh baa dhacaysa. Fiqi iyo Mahad Salaad aawa amniga ay nooga sheekeynayeen? Haddiiba maqrib la galay hotel Liido gudihiisa ama xeebta Liido hotel ku yaala, ilaa hadda dad lagu haysto, xabaduhu ay dhacayaan, maxay ahayd amniga ay nooga sheekeynayeen ama amniga ay noo sharaxayeen ee uu lahaa Fiqi? Askartii laamiyada taagnaan jirtay waxaan u dirnay furumaha hore si ay dadkooda u difaacaan, ee haddana loo soo dabamaray caasimadii, halkaasoo xabad laga ridayo. Runtii waxaan leenahay waxaad moodaa lamoodsan noqon weyday ee dadka in been loo sheegaya kuu caddaanaysa, inaysan dowladnimo jirin baa kuu caddaanaysa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed beenta ha laga daayo. Dadka qaraxa iyo weerarka laysugu wado hadda xeebta Liido ka socda ma aha dhibaato dadkaas ay geeyaan, ma aha waxay geysteenna ma aha. In dhibaatada noocaasa ay ku dhacdana xaq uma laha dadka. Marka waxaan leenahay dhibaatada ka dhacaysa gobolka Banaadir, gaar ahaan xeebta Liido, dadka degan gobolka Banaadir dhibaatadaasi ma aysan kasban, waa wax loo sameeyey. Ubax Istaahil, waa ku salaamay, soo dhowow. Barnaamijka noo share gareeya, sii gudbiya dhammaan asxaabta. Waa idin salaamay, si barnaamijka uu gaaro asxaabteenna kale u gaaro. Runtii xeebta Liido waxaa ka socda weerar xoog leh iyo rasaas si toosa aan laysugu aabayeelin baa ka socda hadda aan idila hadlayo. Dadweynuhu waxay isku dayayeen inay isbadbaadiyaan. Wararka horudhaca waxay sheegayaan in si toosa loo galay oo si toosa weerar toosa iyo xabado toosa iyo albaabada lagu jabiyey gawaari bambooyin sita ama qarax ah oo isku qarxiyey gudaha hore, albaabka afafkiisa hore. Runtii hoteelkaasi magaciisa lama sheegin, laakiin waa la sugayaa oo waxaa laga sugayaa in dowladdu ayadu ay war ka soo saarto. Dowladdu way ka warwareegaysaa inay war ka soo saarto, waayo wixii shalay uu noo sheegaya wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, waxaad moodaa inuu wasiir u yahay Xamar baad moodaa markuu hadlaayo. In Soomaaliya uu wasiir u yahay uma malaysid. Markii la yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha, waxa ka dhacaya Laascaanuu shaqo ku leeyahay, waxa ka dhacaya Xaafuun buu shaqo ku leeyahay, laakiin asagu ma aaminsana Fiqi inuu wasiir arrimaha gudaha Soomaaliya inuu yahay. Asagu ma aaminsana, wuxuu aaminsan yahay in Xamar uu wasiir ka yahay. Marka tiisaanba u raacaynaa oo Xamar buu wasiir ka yahay. Waayahay, wixii dadka loo sheegayay oo lalahaa Xamar waxba kama jiraan, qarax ma dhici karo, ismiidaamin ma dhici karto, waxa hadda isqarxinaya yee yihiin? Waxa hadda isgubaya yee yihiin? Kuwa hadda miinooyinka isku soo xiray yee yihiin ee doonaya inay Soomaaliya baabi'iyaan? Sidaad ogtihiinba, Mahad Salaad in la xiray oo Ameerikaanku uu xiray ayaa si hoose loo caddaynayaa, sababo la xidhiira iyagoo heshiis hoose la galay ama si hoose ula heshiiyey Al-Shabaab in aysan lacag ku bixiyaan si qaraxyo aan looga fulin Muqdisho. Ayay lacag ku bixiyeen Xasan iyo kooxdiisa, lacag 7 milyan oo dollar ah.
Ayaa sida aan xogta ku helayna lagu bixiyey in Xamar aysan qarax ka dhicin, ee lacagahaasna lagu difaaco amniga Xamar, si loo yidhaahdo Farmaajo amniga kama shaqayn jirine, annagaa hadda amniga ka shaqayna oo annagaa Xamar amnigiisa sugnay. Yaa odhanaya? Kooxda Daam Jadiid baa odhanaysa. Waxay la heshiiyeen Mahadkaratay nin la yidhaahdo oo asaguna Al-Shabaab ah bay la heshiiyeen, oo Habargidira oo Saleebaan ah oo Mahad Salaada ay isxigaan bay la heshiiyeen. Heshiis hoosey la galeen muddo 8 bilood ilaa iyo sanad ku dhowaad ah. Xamar maaqaan saddex qarax iyo ilaa iyo toddoba qarax meelahaasaa ka dhacay, ilaa iyo 10 ba iska dheh, waa sanad muddo ah. Heshiiskaas lala galay Al-Shabaab waxay ku qaateen 10 milyan oo dollar ay ku qaateen. 10-ka milyan oo dollar ay ku qaateen dowladdaa bixisay oo siisay Al-Shabaab, ayagoo isku difaacaya inaysan Al-Shabaab Xamar soo gelin, weerarna aysan ka geysan. Waa ku salaamay Maxamed Maxamuud, aad baan kuu salaamay. Waa runtaa, Mahad Salaad waa la qabtay, Maraykankaa qabtay. Marka badda dusheeda loo qaaday shalay, welina lama soo dejin. Oo waxaa Maraykanku waxay ogaadeen in heshiis hoose ay la galeen Al-Shabaab baa la ogaaday. Sidaa darteed baa Mahad Salaad loo kaxaystay. Marka ilaa hadda Mahad Salaad Xamar ma joogo, badda dusheedu saaran yahay. Lama yaqaana in video laga duubi doono asagoo la wasaayo, xataa macquul ay tahay. Haddaad xasuusataan, hadda ka hor nin qabqablayaashii ka mid ahaa ayaa waxaa la saaray marka badda dushiisa ku yaalla. Hadda ninkaas wuu dhintay, Allah u naxariistay. Waa xilligii Qanyare Afrax iyo Muuse Suudi Yalaxow iyo xilligoodii buu ahaa. Ninkaas hadda wuu dhintay, Allah u naxariista. Ma raba nin dhintay inaan ka sheekeeyo, laakiin wixii dhacay baan ka hadlayaa. Ninkaas markab baa la saaray Maraykanka ah. Markuu soo degayna wuu ka baxay nimanka la yihahdo qaqablayaashii wuu ka baxay, laakiin wax lagu sameeyey Ilaahay baa og. Laakiin waxaa la leeyahay video baa ninkaas laga duubay baa siyaasiyiintu qaybtood leeyihiin. Qaybta kaloo waxaa iyaduna odhanaysa FBI-da, criminal police qolada la yihahdo Maraykanka baa odhanaysa ninkaas asaguna video baa laga duubay. Marka hadda Mahad Salaad 90% waxaa loo badinayaa asaguna in video laga duubo, oo videogaas sida hadda Xasan bay uga duubeen Imaaraadku asaguna looga duubaa dhici karta. Marka runtii xaaladdu ma wanaagsana. Xamar qarax baa ka dhacay, Ilaahay amuuraha ha saqiro. Dad badan baa dhaawacmay, waa ka hadda fariimaha lasoo dirayo. Dad badan baa dhaawacmay, dad badan baa ku dhintay isla meeshaas dhibaatadu ay ka dhacday. Marka Maraykanku wuxuu ku haystaa nimankan in lacag 7 milyan oo dollar ay ku bixiyeen Al-Shabaab inay siiyeen, oo ay leeyihiin aan isku difaacno heshiiska Al-Shabaab aan la galnay ee 7da milyan aan ku bixinayno waxaa mas-uul nooga ah Mahad Karatayn ninka la yihahdo oo ay wada shaqaystaan Mahad Salaad. Dadkii Xamar qaraxyada soo gelin jiray ayagay ahaayeen, ayagoo magaca xildhibaan wata. Waagii Farmaajo uu joogay, waagii Xasan Sheikh hore uu joogay, waagii Sheekh Shariif uu joogay, waagii Cabdulaahi Yuusuf uu joogay, dadkii soo gelin jiray qaraxyadu xildhibaanay u badnaayeen. Ma aha hadda keliya ma odhanayo, ilaa iyo xilligii Cabdulaahi Yuusuf ilaa iyo maantay dadka qaraxyada Xamar soo geliya waxay u badan yihiin xildhibaanaha Hawiye ah bay u badan yihiin. Daarood way ku jiraan, way dhici kartaa, ma odhanayo dembiilayaal ma aha, laakiin majority-gan ka hadlaya. Majority-gu waa Hawiye, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, waayo checkpointiyada askarta haysata 90% waa Hawiye ee Xamar joogta. Ma aha dowladnimo ma haysano annagu. Ciidan meel lagu qaybsaday ma jirto. Ciidan qaran wax la yihahdo oo la qaybsaday miyaa jira? Ma jirto. Ciidamadu Xamar unbaa laga qoraa, dowladday saa ugu shaqeeyaan. Ciidan qaran baa afka laga yidhaahdaa, laakiin ma aha ciidan Soomaali intay ka heshiisay meel uga fadhiisatay tiri reer walbow ama maamul walbow ciidanka intaa la keen. Dastuurkeennaa qaba, qodobka 150aad firqadiisa 12aad baad akhrin kartaa. Heshiiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku imaan karaa maamul goboleedyada oo si wadar ah iyo isla ogola uga heshiiya, ee maamul walbaba ciidan intuu soo dhiibo ciidan qaran la odhan karo. Laakiin ciidamada hadda Xamar laga qoraayo waa ciidamo beeleed, Hawiyay u badan yihiin 90%. Waana duruufta jirta ayaa loo qiimeeyey oo ah ayagu inay deegaanka ku badan yihiin oo ayagu ay sheegteen deegaanka, sidaa darteed inay ayagu amnigeeda ka shaqeeyaan baa nin walba oga gaabsaday, iyo nin walba inuu wiilkiisa ku dhinto maalaayacni meelaadan adigu credit ku lahayn, meelaadan mudnaan ku lahayn, in dadkaagu ay kaaga dhintaan baa nin walba oga gaabsaday. Marka sidaa darteed wax walba oo meeshaa ka dhaca ayagaa mas-uulka ah.
Marka waxaan hadda Xamar ka dhacaya iyo qaraxyadan dhacaya waa waxyaabo ayagu ay soo maleegeen oo ayagu ay ka shaqeeyeen nimankaas xildhibaanada ah. 7daas milyan oo doolaroo la bixiyena Maraykanku aad iyo aad buu uga xumaaday. Kadibna ninka la yihahdo Mahad Salaad waxaa laysku dayey badda dusheeda looga yeeray. Marka Mahad Salaad waa tuu lahaa qarax dambe Muqdisho kama dhacayo. Hadda waataad aragtay qarax wuu dhacay. Muxuu u dhici waayey? Muqdisho waxaa lagula jiray heshiis baa lagula jiray Al-Shabaab. 7 milyan baa la siiyey oo sanadkii waxaa lagula heshiiyey 100 milyan baa sanadkii lagula heshiiyey, 100 milyan ku dhowaad baa lagula heshiiyey Al-Shabaab, oo weliba uu wakiil u yahay ninka la yihahdo Mahad Karatay. 7 milyan baa la siiyey. 7dii milyan la siiyey layidhi Farmaajo iyo Daaroodkaan isaga celinno. Ma garanaysaa? Marka heshiiskii lala galay Al-Shabaab ahaa inay badbaadiyaan Muqdisho, inay qaraxa ka joojiyaan, heshiiskaas waxbaa ka soo noqday. Lacagihii lagu ballamayna waa la bixin waayey. Hadda 2 bilood baan ciidanka mushaar leenahay bay lahaayeen. Waad maqlayseen shalay iyo doraad ciidanku mudaharaadaya Muqdisho oo le mushaar la'aan baan haysaa. Marka waxyaabo badan oo ayagu ay daboolayaan baa marba qarxayo, falkaano samaynaya Xasan iyo kooxdiisu. Laakiin ayagu waxay isleeyihiin bulshada wax ka qariya, laakiin bulshada annagaa u joognaa, annagaa muwaadiniin oo bulshada la wadaagayna waxaa jira. Marka qaraxaas Xamar ka dhacay annagu waa ka xunnahay, kuma farxayno. Waa walaalaheen, waa ehelkeenni, waa dadkeenni, dadka Xamar ku nool dhibaato lama doonayno. Laakiin in been loo sheego dadkaas, la yidhahdo waa heshiinay, Xamar qarax dambe kama dhacayo, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Odawaa iyo intay meel soo istaagaan yidhaahdaan Xamar qarax dambe kama dhacayo, Daaroodaa qarxin jiray, Daarood waa tegey, annaga Hawiyaa isku filan. Maxay isugu filnaayeen? Waxaa heshiis lala galay Al-Shabaab, lacag 7 milyan baa la siiyey. Heshiiskii wax badan baa ka soo noqday. War baan idinkaga hayaa asaguna barnaamijka noo sheergaraya, sheertu lacag maaha, iska sii gudbiya. Marka heshiiskaas ay la galeen Al-Shabaab oo ahaa in Al-Shabaab lacag lagu siiyo, sanad walba ay lacag qaataan 100 milyan ku dhowaad ah. Lacagta lala heshiiyey Al-Shabaab waa 100 milyan oo bil walba la bixinayo 7 milyan. Bil walba waxaa la bixinayaa 10 milyan ilaa 7 milyan bay dowladdu bixinaysaa si magaalada Muqdisho aysan qarax uga dhicin. Sanadkii hore ilaa iyo 10 qarax baa dhacay 12 bilood, 15kii bishii May ilaa iyo hadda waa 12 bilood iyo siyaado baa lagu jiraa. 12 bilood iyo siyaado wey. Intaas 7 milyan bay qaateen. 7dii milyan baaqigii haray oo 3 milyan ahaa ayaa loo diiday. Sanadkii waxaa lagula heshiiyey 10 milyan oo dollar.